Xafladan ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay oo lagu qabtay barxadda hore ee wasaaraddaasi, ayna ka soo qayb galeen munaasabadaasi xil wareejinta taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, saraakiil ka tirsan hay'adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi xil wareejinta halkaasi ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo isagu ka warramay waxqabadyadii uu qabsoomay muddadii uu xilka wasaaraddaasi uu hayey.
Sidii loo sheegay halka kan howlo waaweyn baanu horumar ah ayaanu qabanay, iyadoo waxaasoo dhibaatadii ay jireen, dhaqaale la'aan jirtay, barakac nagu dhacay, dagaalo qabiil iyo annagoo nasan weyn oo fadhiisan weynay ay nagu dhacday oo kala joojiyaya kala qabta ku jiray. Haddana waxaan qabaa mashaariic waaweyn oo kuwii ugu muhiimsanaa howlihii caadiga ahaa ee ama ay gobolladu qabanayeen ama ay maxaa degmooyinku qabanayeen ama wasaaraddu ay u xil saarayd sida nabadgelyada, iyadoo caadi noogu socdaan, ayaan qabaa inaanu howlo badan oo kale oo aanu qabanay oo muhiim ahaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenkii hore xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha gobolka Togdheer oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaan garbahaaga taagnaano oo kula shaqayno.
Ballan qaadaynaa inaan si fiican ula shaqayno muddadaanu xilka sii joogno, iyadoo kolley rag badan warwarhayo halkan uu fadhiyo ninkii la odhan jiray barasaabkii gobolka Sanaag iyo rag badan oo la mid ah, inaana lagu daayine laftigayga in deg deg naloo magacaabo ayaa wasiir kuu sheegay, haddii kale shaqa socon mayso.
Maxamed Kaahinna halkanuu yimi, Allah u fududeeyo.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo isaguna ka warramay waxqabadyada uu doonayo wasaaraddaasi inuu ka fuliyo muddada uu xilka wasaaraddaasi u hayo.
Ra'yiyadeennuna waynu kala duwanaan karnaa, barnaamijyadeenna siyaasiga iyo axyaabta siyaasigana waynu kala duwanaan karnaa, laakiin waxaynu ka midaysnaan karnaa waxa guud ee danta qaranka aynu leenahay. Keliya waxaynu u baahan nahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo marka degmooyinka la joogo iyo marka gobollada la joogo iyo marka heerka qaranka la joogo, wasaaraddan iyo ciidankan biliisku waxay ka shaqeeyaan waa amniga iyo nidaamka. Waxaynu u baahannahay markaa dee dadkeennana inaynu amnigii barno, xasiloonida iyo law and orderkana inaynu ka shaqayno. Laakiin kii kasta ee wax kharribay ee dembi galay, haddii caaqil iyo suldaan ay daba taagnaadaan oo yidhaahdaan soo daaya, oo meeyarkii nafta u keenaan kii cashuurta diiday, meeyarkii qarankuna wuxuu ka rabaa, anigoo wasaaradda iminka lay dhiibana aan ka rabaa, Yaasiinna shalayta uu ka rabay meeyarka baysteynada iyo caantaynada ururinaya, waxaa ka rabtaan inuu horumar idiin sameeyo, waxaa laga rabaa inuu caafimaadka inuu qayb ka qaato, waxaa laga rabaa nabadgelyada inuu qayb ka qaato. De haddii kii cashuurta ururinayay aynuugu taag weynoo dabadeedna aynu cunaha ku hayno, de miyay inoo soconaysaa?